Saaxiibkay qaaliga ah, ii ogolow inaan ku weydiiyo halkan su'aal. Ma jeceshahay inaad barato sida loo nashqadeeyo flyerska adigoo adeegsanaya Adobe Photoshop? Haddaba muuqaalkan dhammayso ilaa dhammaadkiisa. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo boqorto barteennan, nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan inoo like garee haddii uu ku cajabiyo amba aad ka faa'iido hal shayna ha noqotee. Aynu bilowno.
Haddaba designkaanu samayn doonaa waa ka halkaa inooga muuqda. Haddii aynu eegno halkaa logodii baan ugu talagalnay, sidoo kale halkaa call centerkii, sidoo kale halkanna waxaa inoogu qoran tagas. Marka videogan gudihiisa waxaan ku baran doonaa habka aynu samayn doono layoutka, sidoo kale sawiradan iyo shapeskan sida aan isku dhex gelinno iyo sida aan ugu samaynno shadowyada. Sidoo kale halkanna waxaa inooga muuqda call to actionkii, sida emailkii iyo nambaraantii iyo sidoo kale locationkii. Halkanna waxaa inoogu diyaarsan sawiraantii aan adeegsan lahayn. Marka ugu horreyn waxaanu soo furan doonaa artboard cusub. Marka waxaynu taaban doonaa Control N amba waxaad taaban doontaa halkaa file ku qoran tahay, kadibna new ayaad ka dooran doontaa. Haddaba marka aynu soo doorano, halkan waxaa inooga soo bixi doonaa sizeskii uu kala lahaa qaybta printerka. Kadibna markaa A4 ayaynu ka dooran doonaa. Markaa si automatically ayuu isku gelinayaa sizekii. Halkaana 300 baynu ka dhigananaa, kadibna okay. Ugu horreyn waxaynu dhisi doonaa backgroundka dambe. Si aan markaa u sameyno, waxaynu soo qaadan doonaa shapekeena, gaar ahaana rectangle tool. Midabkana midabkii aan u baahnayn ayaan ka dhigan doonaa. Intaa markaynu soo sameyno, hareeraha yar waynu soo yar curve baynu ka dhigi doonaa. Ugu horreyn haddaba sawirkeennii ayaynu soo qaadanaynaa, kadibna waxaynu kusoo jiidanaa dhanka iyo designkii. Kadibna mask ayaynu samayn doonaa, right click, kadibna create clipping mask. Marka waxaynu yarayn doonaa opacity ama khafiif baynu ka dhigi doonaa si aynu tagaskii ugu dul qori karno, meelaha 22. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa iconskaas. Sidoo kale iconkaa kalena isagana waan soo qaadan doonaa oo muujinaya inay qeybtan tahay agency qaabilsan dhinaca travelka. Sidoo kale dhankaa hoose waxay nooga muuqatay call to actionkii amba contactkii halkii lagala soo xiriirayay. Marka waxaynu soo qaadan doonaa rectangle, kadibna hareerihiisa ayaynu inagoo circle-ka yar taabanayna saa usoo jiidaynaa ayaynu noocaa ka dhigi doonaa. Midabkana waxaynu ka dhigi doonaa midabkaas. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa iconiskii iyo nambaradii. Inagoo waqtiga soo koobayna. Marka waa muhiim, halkaa waxaad ku qori doontaa emailka meheradda, sidoo kale halkaana nambaraanta, sidoo kale halkaana locationka ay ku taalo meheraddu. Intaa markaynu soo dhamayno, halkan waxaa inoo dhiman shapeskii aan soo dhex gelin lahayn sawiraanteennii halkaa inooga muuqday saddexdaa sawir. Markaa si aan u samayno, waxaynu adeegsan doonaa rectangle tool, kadibna qaabkaas ayaynu u samayn doonaa. Qaabkan markaad ka dhigto, mid labaad ayaad ku copy garayn doontaa. Qaabkaas markaad u dhigto, waxaad u samayn doontaa stroke amba line sare sidaad u taqaano hadba. Kadib markaa right click, blending optionskaasaad tegi doontaa, kadibna waxaynu ka dooran doonaa stroke. Saad muuqato, waxa inoo samaysmay stroke huruud ah.
Markaa midabka ayaynu ka bedelaynaa oo caddaan baynu ka dhiganaa. Sidoo kale strokegana sizekiisa waxaynu ka kordhinaynaa bartaa. Sidaa markaynu ka dhigno, waxaynu ku copy garin doonaa mid labaad iyo mid saddexaad sida nooga muuqatay designkeenii. Markaa si aad u koobiyeyso, waxaad taaban doontaa Control J. Haddana mar labaad baad taaban doontaa Control J si aad u duplicate garayso. Kadibna waxaynu saddexdoodaba dhigi doonaa centerka. Intaa waxaa ka dambeeya hal hal ayaynu soo gelin doonaa sawiraantii. Haddaba sidaad arkaysa, sawiraantii ayaynu saa usoo dhex gelinay inagoo hagaajinayna. Markaa waxay noo dhiman sidee ayaynu sameynaa shadowga yar ee labada shape u dhexeeya si la moodo si ay isdul saaran yihiin shapesku. Waxaad soo qaadanaysaa mid ka mid ah, kadibna shapekaas ayaan dul tegi doonaa oo ah kaa dhanka midig u xiga. Kadibna right click, blending options, ugu dambeynna drop shadow. Marka saasaynu ka dhigi doonaa. Markaynu saa ku qanacno sida uu yahay ayaynu mid labaad u samayn doonaa. Kadibna ka labaadna waynu samayn doonaa. Intaa markaynu soo dhamayno, waxay noo dhiman ciwaankii iyo titlekii hoose ee nooca ahaa. Markaa isaga waan iska soo qaadanaynaa maadaama waqtigaan ilaalinayno. Control C, kadibna designkayga baad dul tegaysaa, Control V. Designkan waad hagaajin doontaa, waxoogaa baad kor soo yar qaadi. Kaana waxoogaa badan hoos u dhiganaa. Markaa designkeenii saasaynu samaynay. Isagoo diyaarsanna waxaad ka heli doontaa barta descriptionka iyo sidoo kale groupka WhatsApp aan isagana hoosna idiin dhigi doono. Haddii ay jiraan wax su'aalo ah, waxaad igula wadaagi doontaa barta commentiga. Intayn muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan leeyahay peace. Hana iloobin inaad muuqaalka like garayso lana wadaagta asxaabtaada qaaliga ah ee xiisaysa barashada graphic designka.